Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta cashirkan waxaan ku baraynaa sida muuqaalada heesaha ah looga reebo muusikada. Sida loo reebo muusikada heesaha ayaan baraynaa, sida muuqaalkan oo kale.
Wadagaha naftiyo walaala rafiiq waya badanahay wehel gaara saaxiib. Wehelaha naftiyo walaala rafiiq waya badanahay wehel gaara saaxiib, wehel gaara saaxiib.
Marka hore waxaa soo furanaysaa applicationka CapCut. Kadib waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay new project. Kadib waxaa soo gashanaysaa heestaa rabto inaad muusiga ka reebto. Aniga waxaan rabnaa inaan ka saarno muusikada ama codka muusikada waxaan rabnaa inaan ka saarno tan. Kadib aad baan dhahaynaa. Markaan soo gashano muusikada heesta, qaabka ayay noo noqon doontaa heesta ama aan daarno muusikadeeda, qaabkan ayay noqon, waan daaraynaa. Heestan ayaan rabnaa muusikada leh inaan ka saarno oon cod keliisa ah bas inaan soo saarno, soo reebano codka, ama inaan codka iska tirno kadib aan muusikada soo reebno. Labada qaab baa samayn kartaa, labada qaab CapCut ayaa ku samayn kartaa, laba qaab baa la samayn karaa. Laba qaabba maanta ayaan ku baraynaa muuqaalkan. Daawasho wacan. Marka hore hees waxay wadataa muusig. Marka waxaan sameynaynaa muusig ay wadataa, waxaan sameynaynaa meeshan muuqaalka ama heesta ayaa dooranaysaa. Kadib markaad doorato, waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay, waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay, meesha ay ku qoran tahay, waxaad tegaysaa isolate voice. Halka ay ku qoran tahay isolate voice ayaa tegaysaa. Halkaas ay ku qoran tahay isolate voice ayaa tegaysaa. Markaad tagto waad ku dhufanaysaa. Waxaa kusoo bixi saddex option ayaa kusoo bixi. Option ku mid uu ku qoran yahay none, mid kale uu ku qoran yahay keep voice, mid kale uu ku qoran yahay remove voice. Maxaa labada marka kan ku qoran tahay none waxaa waaye heesta muusikadeeda iyo codkeeda labada waa u baahana, iida sida igu dhaaf. Hadda sida caadiga igu dhaaf ayaa laga wadaa none-ta. Mid ku xiga, qodob ku xiga ee ah keep voice, waxaa waaye muusikada, heesta muusikada iga saar, kadibna codka bas ii reeb, codka caadiga iga reeb. Sidoo kale midka ku xiga ee u dambeeya remove voice ku qoran tahay waxaa laga wadaa voice-ka iga tirtir, codka iga tirtir, waxaa isoo reebtaa muusikada iga soo reeb. Bal aan fiirino. Hadda waxay noo tahay saddexda, waxay noo tahay none ay noo dooran tahay. None waxaa waaye muusikadii iyo heestiiba waa sidoodii. Waxaan iska tiraynaa muusikaan iska tiraynaa, waxaan soo reebaynaa codka. Waxaa taabanaysaa meesha ku qoran tahay keep voice. Kadib wuxuu ku saarayaa daqiiqadan ayuu waa sugaya ilaa 100 ka gaarayso, percentage ilaa ka gaarayso waa sugaysaa. Hadda wuxuu marayaa 50 ilaa 100. Markuu marayso waad dul qaadanaysaa ilaa process ayuu marayaa oo lagu tirtirayo muusikada, codkan lagu soo reebayo ilaa uu ka dhamaado. 100 ayuu tegayaa. Hadda muuqaalka aan dhegeysan, marka muusikada naga reebay, codka noo soo reebay, bas noqotan fiirino. Saa ujeedaan, waxaa noo saaray codkii oo keliya, muusikadii si automatic leh ayaa naga saaray meesha oo codkii bas ayaa noo soo baxay. Qaybta ku xigta oo qoran tahay remove voice waxaa waaye codkan hadda hadlaya iga tirtir, muusiga isoo reeb. Bal anaga ayadana ama tijaabino, aan taabanayna ayadana ilaa 100 ka tegeyso, waad sugaysaa. Hadda saa ujeedaan, waxaa naga baxay codkii ayaa naga baxay, muusikadii ayaa naga saaray. Aan daara balse noqotay markaas codkii u baxay, muusikadii soo saaratay. Qaabkaas ayaa heesaha muusikada loo saaraa. Sidoo kale ama codka saarato ayaad u saaran kartaa, ama codka reeban kartaa, ama muusikada reeban kartaa. Qaabkaas ayaa looga saaraa muusikada oo isticmaali applicationka CapCut.